Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa kaga qaybgalay shirka 21aad ee iskaashiga wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika oo loo yaqaano Horn of Africa Initiative, xilli magaalada Nairobi uu ka soconayo shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray dib u eegista iyo qiimeynta mashaariicda socda ee lagu soo bilaabo 2019kii oo ay maalgelinayaan dhammaan deeq-bixiyaasha, iyada oo la muujinayo ka turjumista daahfurnaanta madashan. Sidoo kale waxaa loogu dooday nidaamka wadashaqeynta xuduudaha, iyada oo warbixin laga dhageystay amba khubro loo xilsaaray arrinkaas, maadaama hore loo ansixiyey nidaamka wadashaqeynta xuduudaha sanadkii tagay ee 2023kii. Madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika sanadkan waxaa ku soo biiray deeq-bixiyaal cusub oo maalgelin doona hadafka horumarineed ee wadamada dhaca Bariga Afrika. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyey shirka ayaa waxa uu diiradda saaray muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha Soomaaliya isku xirka wadamada gobolka, taas oo uu ku tilmaamay mid sare u qaadi doonto soo saarka gudaha iyo kubaca dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka filaysaa natiijo dhaqaale oo aad u sareysa marka ay hirgalaan qorshayaasha madashan iskaashiga ee dalalka Geeska Afrika oo hadda meel wanaagsan maraya. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.